Madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti uga qayb galay munaasabad lagu maamuusayey rubuc qarni guuradii kasoo wareegtay shirkii Carta ee lagu dhidbay dowladdii ugu horreysay ee burburkii kadib la dhiso lana aqoonsado, taasoo uu hogaaminayay Cabdiqaasim Salaad Xasan, walow aanay hirgelin ilaa markii dambe lagu bedelay tii Alla u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, iyana lagu dhisay magaalada Nairobi 2004.
Lagu dhaataa waxaa doonta ku dheeftaa dhalasho waa gobanimadee. Wax kaloo la dhoobdhooba, wax kaloo la dhoobdhooba, wayna dhaawacayane.
Haddaba waxaanu dul istaagi doonaa hadal uu madaxweynaha Soomaaliya Jabuuti ka sheegay oo aan la kala ogeyn inuu malaha islahaa madaxa ugu weyne madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo inay sidaasiba dhab ka tahay. Tii ay tahayba, hadalkan oo ay si adag uga falceliyaan dadka wax uun kala socda taariikhda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa uu ku yidhi madaxweynuhu: "Wiilku si kasta oo uu baari ugu noqdo aabbihii uma abaalgudi karo, Soomaaliyana uma abaalgudi karto Jabuuti." Waa dabcan dooda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Balse marka baalasha taariikhda la rogo, waxay doodi ka taagan tahay yaa aabbihii ah, yaase wiilkii ah, yaa abaal leh, yaase abaal lagu leeyahay. Yeelkeeda, sida ay dad badani la socdaan, Jabuuti abidkeedna Soomaaliya uma abaalgudi karto, xitaa haddii ay isku daydo maalin kasta wax kasta oo ay awoodo, marka la eego qarada abaalkii uu qaranka Soomaaliyeed Jabuuti u galay. Annagoo barnaamijkan oo dhowr qaybood ahna waxaa uga taataaban doonaa dhacdooyin diiwaan gashan oo aan fadhi ku dirir ahayn oo aanay waxba ka ogeyn dad badan oo Soomaaliyeed oo ay Soomaaliya ugu heelasay Jabuuti, iyadoo xitaa mararka qaarkood wejiga iska fiiqaysa diblomaasiyad ahaan iyo istiraatiijiyad ahaan intaba. Horta waxaanu marka horeba ka bilaabaynaa jabhaddii Jabuutida dhanba xoreysay ee loo yaqaanay Front de Libération de la Côte de Somalie ama FLS, oo loo soo gaabiyey Jabhadda Xoreynta Xeebta Soomaaliyeed, taasoo uu 1960-kii asaasay Maxamuud Xarbi, islamarkaana saldhiganaysay magaalada Muqdisho, walow la sheego inay 2 sano xilligaa ka horreysay oo la asaasay 1958-kii, balse aan si rasmi ah loo howlgelin. Waana si kastaba joogitaanka jabhaddan ee Muqdisho si cad u taageeri jirtay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo agab ciidan iyo coodba iskugu dari jirtay. Xornimo dirirkii Maxamuud Xarbi, Allah u naxariiste, oo sidoo kalena doonayay in Jabuuti ay Soomaaliya la midowdo marka ay xornimada qaadato, waxaa Muqdisho ka wadi jiray geefanaantiisa siyaasadeed, isagoo dabcan jabhadiisa iyo dadweynihii xornimo u dirirka ahaaba ka baraarujin jiray barnaamij ka bixi jiray idaacadda Raadiyo Muqdisho. Tii ay dowladda Soomaaliyeed sidoo kale u sahli jirtay inuu booqdo dalal kale si uu ugu qaareemo madax bannaanida Jabuuti, ilaa uu shil diyaaradeed oo laga shakisan yahay ku geeriyooday 29-kii Sebtembar 1960-kii, 3 bilood uun kadib markii ay xoroobeen islamarkaana midoobeen labadii gobol ee ugu horreeyey ee waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya, 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo 1960-kii. Dowladda la dhacday Maxamuud Xarbi oo ahayd United Arab Airlines duulimaadkii 738, oo dabcan ah dayuuradda Egypt Air ee dalka Masar oo magaca loo bedelay bishii Oktoobar 1971-kii, waxaa diyuuradda ku wehlinayay jaalayaashiisii Jaamac Maxamed Boore iyo Maxamed Gacanlo iyo dhammaanba dadkii kale ee diyuuradda la saarnaa markii ay ku burburaysay badda loo yaqaano Tyrrhenian Sea oo dhacda xeebaha Talyaaniga. Haddaba walow uu Xarbi geeriyooday, misna qadiyadiisii iyo quwaddii ay ku taageeraysay dowladda Soomaaliyeedba halkaa kuma ekaanin oo waxay kasii socotay gudaha Soomaaliya iyo Jabuuti intaba. Waxaana markan dabcan gudagalaynaa mid ka mid a dhacdooyinka ugu muhiimsan oo aanu doonayno in aanu dadka usoo bandhigno, maadaama ay Soomaaliya khatar weyn qaadatay, kolay xitaa ku tahay inay qarannimadeedii iyo sharafteediiba ku qamaarto si ay Jabuuti u xorayso. Waxay ahayd 23-kii Maarso 1975-kii markay jabhadda aanu soo sheegnay ee Front de Libération de la Côte de Somalie ay Muqdisho ku afduubtay danjirihii Soomaaliya u fadhiyey Faransiiska ee Jean Guéry, kaasoo ay dabcan u sahashay dowladda Soomaaliya, walow ay inkirtay, maadaama siyaasad ahaan aanay dowladda Soomaaliya qiran karin inay arrintaa kala shaqaysay jabhaddan. Waayo, maadaama ay dowladda Soomaaliya jabhaddan taageerto, saldhig iyo hubna siiso, waxaanay Soomaaliya raalli ka ahayn kama samayn karteen gudaha Soomaaliya. Weliba 1975-kii Soomaaliya waxay mar kale halkaa ku samaysay wax lagu tilmaami karo ismiidaamin diblomaasiyadeed. Jabhaddan ayaana Geekhi ka afduubatay mar uu ka baxayay kiniisadda Katoliga ee ku taala qalbiga Muqdisho, waxaana markiiba jabhaddu dalbatay in loo sii daayo laba siyaasi oo xilliga jabhadda FLCS uga xirnaa xabsiyada Baris ee caasimadda dalkaasi Faransiiska, iyo sidoo kale lacag madax furasho ah. Dowladda Soomaaliya Oo doonaysa inay jabhadda taageerto, arrintanna aanay isku tirin, maadaama dee ay foolxumo tahay in danjire qalaad oo weliba caasimadaadii ku sugan la afduubto. Waxay sheegtay inaanay arrintaa waxba kala socon, waxaanay dhambaal raaligelin ah u dirtay madaxweynaha Faransiiska ee xilligaasi, Valéry Giscard d'Estaing, kaasoo weliba dowladda Soomaaliyeed u ballan qaaday inay gacan weyn ka geysan doonto sii deynta danjirahaasi. Waxaana markiiba bilowday wadaxaajood u dhexeeya dhinacyada ay khusaysay, waxaana u kala dab qaadayey danjirihii Talyaaniga u fadhiyay Muqdisho xilligaasi, Giorgio Giacomelli. Waxaana taasi dhashay in 5 maalmood kadib Geekhi lagu sii daayo magaalada Cadan oo xilligaa caasimad u ahayd Yamanta Koofureed. Dabcan xilligaa Yaman waxay u qaybsanayd Koonfur iyo waqooyi. Waxaana lagaga bedeshay in jabhadda loo sii daayo labada siyaasi ee ay dalbatay iyo weliba dahabku kacaya $100,000 oo xilligaa jirtay. Markii danjire Geekhi la sii daayey 28-kii Maarso 1975-kii, waxa uu markii hore u safray magaalada Jabuuti ka hor intaanu ku noqonin magaalada Baris ee caasimadda Faransiiska. Halkaan aanu dabcan tusmayna kulaabasho la-aanta Geekhi ee Muqdisho waxay dabcan iftiiminaysaa in sirdoonka Faransiiska uu ka warqabay ama xogteeda helay in dowladda Soomaaliya ay ku lug lahayd afduubka danjiraha. La soco qayb kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.